Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa saaka si rasmi uga curtay xilli roobaadkii deyrta oo si weyn looga saadaalinayay guud ahaanba inuu ka curto gobolada Somaliland. Raxmaadka Eebbe ka curtay gobolka Togdheer ayaa saaka dhowr saacadood ka daayay magaaladaasi. Roobkani ka daayay magaalada Burco ayaa waxaa dhibiciisa ku diirsaday dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer. Haddaba dadweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer ayaa ku shukri naqay raxmaadka Eebbe u shubay. Geesta kalena waxay shacabkani baaq u direen maamulka dowladda hoose ee degmada Burco.
Haddii aan ka warbixiyo roobkan, waa mahad Ilaahay, aad baa loogu baahnaa. Kolley magaalada kuleyl badan baa ka jiray, haddana isbeddel badan baa ku yimi oo waxa weeye jawi fiican baa la dareemayaa, dadku wuu faraxsan yahay. Waxa weeyaan waxaan ku dari lahaa oo ah tala bixin dadka gobolka ku nool, mar kasta uu roobdo waxa dhaca magaalada qashin baa kolley yaalla hareeraheeda. Qashinkaasi wuxuu keenayaa kolley cudurraa ka dillaaci doona. Cudurradaasi waxay u baahan yihiin si looga badbaado inay shacabkuna ay ka diyaargaroobaan guryahooda qashinka hor yaalla. Qolada la yidhaahdo ciddan u xil saaran ee golaha deegaanka iyo maayarka, waxaan iyagana u soo jeedinayaa inay markuu sida roob kuu doo inay ka yeeshaan qorshe ay kaga hortegayaan, weliba qorshe degdega oo aan ahayn markuu roobku waxa weeyaan tago in laga daba tago. Waa in qorshe laga yeeshaa degdega oo lagaga hortago meelaha qashinku yaallo.
Waxaan maanta noo da'ay roob, raxmaddii Ilaahay baa noo da'day oo intaasoo ayaa in badan baanu baylahoof ahayn. Marka halkan roob baa noo da'ay, alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay baanu ku shukri naqaynaa.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in Ilaahay raxmadiisii na siiyey oo waxa weeye roobku saaka salaadii horu bilaabmay. Magaalada kule intan ka warqabo si fiican buu helay. Waxaana inoo bilaabmay xilliga dayrta. Marka waxa weeyaan waa nimcadii Ilaahay aynu helay. Kuleyl badan baa la dareemayay markii hore magaalada oo dadku waxa weeye aad looga cabanayay. Laakiin ilaa maanta jawigu isbedelay, waa aragtaan quruxda magaalada iyo sida dadkii u qaboobay.
Laakiin waxaanu dhaliil u haynaa dowladda hoose. Dowladda hoose qashinkii ma qaadayso, kabadhadii jaadka xitaa garaabadii iyo maxay qashinkii sidaa u horyaallaa, meel walba biyihii baa horyaallo, kaneeca ka dhalanaysa, maxay shuban baa ka dhalanaya. Waxaanu leenahay dowladda hoose inay dalka wax ka qabtaan oo shaqadoodii way gaabiyeene ay ka qabtaan maxay haydeen qashinka ay guraan oo ay hoos u eegaan dhulka, meel walba qashin baa yaalla.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilaah weyne awoodda leh baa mahadleh. Waxa bilaabmay roobkii toddobaadkan ayaanu curtay insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ugu mahadinaynaa raxmaadkiisa uu samada ka soo dejiyey, dadkiisa ooman uu soo haraatirana Ilahay waa ku mahadinaa subxaana wa tacaala. Waxaa loo baahan yahay mar haddii xilli roobaadkii bilaabmo inay dowladda hoose shaqadeeda qabato oo ah in magaalada biyaha laga duwo.
Maanta waad aragtaan waxaa gobolka Togdheer si wacan oo naxariis badan uga daayay raxmaddii Ilaahay uu inoo keenay. Waxaan bulshada reer Somaliland guud ahaan aan ku wacyigelinayaa inay mahadnaqa Ilaahay badiyaan marka ugu horreysa, si Ilaahay uu inoo siyaadiyo. Lain shakartum la aziidannakum walain kafartum min cadaabi lashadiid.
Intii uu roobkani daayay magaalada Burco wax khasaara oo ka dhashay ma jiro. Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.